Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkan iyo darsigeennii saddexaad, kitaabkeennii ikhtisaarkii iyo soo gaabiskii iyo tahdiibkii shariica ee Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi shariica. Wuxuuna ka bilaabanayaa muqadimada iyo hordhaca uu leeyahay mualifka kitaabka asalka ah, alimaam Abu Bakr Maxamed ibn Alxusein ibn Cabdillahi Alajuri raximahu llah, oo geeriyooday 360 hijiradu markay ahayd. Taban waxay isku waqti geeriyoodeen Abulqaasim Atabaraani iyo rag kale. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, mawlaana ahaa alkariimi ee sharafta iyo maamuuska lahaa badan. Wa ajalu lxamdi, xamdiya mahadkan ugu weyn, maa xamida bihi alkariimu, Allaha kariimka wuxuu ugu mahad celiye weeye, nafsahu naftiisa ku mahadiye. Fa ana axmaduhu bih, aniguna isagaan Ilaahay ugu mahadinayaa. Waxa weye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin, walxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir, yaclamu ma yaliju fi alardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa'i wma yacruju fiiha wahuwa alraxiimu alghafuur. Alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur ثuma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min aldulli wakabirhu takbiira. Mualifku halkan wuxuu ku bilaabay xamdiga Ilaahay, wuxuuna doortay lafdulxamdi Ilaahay lagu mahadiyo, lagu ammaano oo la raaciyo xamdigiisa asmaadiisa iyo sifaadkiisa, awooddiisa iyo mulkigiisa iyo khalqigiisa iyo tadbiirkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tansiihiisa Ilaahay laga nasahayo waxyaabaha aan ku habboonayn ee welid iyo shariika iyo cid garab u ah. Aayaadka hore ee saddexdaa waa suuratu Alfaatixa. Alxamdu lilahi, Allah mahadle, rabbialcaalamiin, caalamkan iyo uunkan rabbigooda ahaa. Wixii rabbi ka soo haray baa caalam la yidhaahdaa. Alraxmaani, allihi naxariista waasica lahaa. Alraxiim, Allah naxariista khaaska lahaa. Waa tafsiir ka mida. Raxmaanna in la yidhaahdo naxariistiisa khalqiga oo dhan camimta weeye, todobana waa naxariistiisa ahluliimaani uu Ilahi subxana wataala u naxariisto. Maaliki yowmi iddiin, maalinta qiyaamada iyo jazaahi xisaabta midka iska laha ahaa, ayna muluukul ardana dhihi doona. Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii allahaasoo lahu leh maa fi samaawaati wamaa fi alard, wax kastoo samooyinka iyo dhulkaba ku jira. Walahu alxamdu, asagaa mahad leh, fi alaakhirati, tadambana isagaa mahad leh. Wahuwa alxakiimu, allaha rabbi subxaana wa tacaala asagaa ah midkii falsan, alkhabiiru oo gun ogaalah, wax walba salkiisa hoose og. Yaclamu waa og yahay maa yariju fi lardi, wixii dhulka gala, wamaa yakhruju minha, wixii ka soo baxa, wamaa yanzilu, wixii ka soo dega, min asamaa'i, cirka, wamaa yacruju fiiha, wixii kor u aada. Wahuwa araxiimu, allah naxariista wey, alghafuuru ee dembi dhaafa, dembi dhaaf ka badan. Alxamdu lilah, allah mahad iska leh, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulkaba abuuray, wa jacala yeelay oo abuuray, adulumaati, nuurarka mugdiyadaan leeyahay, iyo wanuura, nuurkaba abuuray. Suma aladiina intaa kadib kuwii kafaruu birabbihim, Rabbigood ku kufriyey, yacdiluuna, wax kaloon intaa midna ahayn bay la simayaan oo ay lamid ka dhigayaan oo u sharig yeelayaan. Waa tansiiha Ilahi subxana wa tacaala shariig laga nasahaya. Alxamdu lilah, allah mahadleh, aladii allihii lam yattakhid waladan, ilma aan yeelanin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu aan lahayn shariikun mid la wadaaga, fi lmulki, mulkiga kownkan adduun iyo aakhira iyo maamulkooda tasarufkooda cid la wadaagta aanay jirin, laa shariika lah. Walam yakun lahu aan lahayn waliyun mid uga gargaaraya, min adulli, dulli iyo liidasho iyo tabarbardarra mid uga gargaarayo dhahiir iyo gaarab u baahan aan ahayn. Wa kabirhu, weynee, takbiiran, weynayn. Saddexdeeda dhowrka aayadood, afarta mawdic ee Qur-aanka ka mida, Meelo aayad aayadihiyo meelo ka badanba ayuu ku furfurtay oo intaba xamdiga Ilaahay. Shan suuradood baa Ilahay Qur-aanka xamdiga ku bilaabay, shan suuradoodna waa ku dhameeyey. Wa sala allaahu, Allah u naxariisto, cala albashiiri annadiiri, midkii dadka u bishaareynayay ciddii raacdee toosnaata, una nadiiri ee digayey ciddii khilaafta ee dariiqa saxdaa ka leexata. Rusushoo dhan baa sidaa ahayd, mubashiriina, rusula mubashiriina wa mundiriin. Nabiguna isagoo si guud uga mid si gaara waa loogu sheegay, ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Assiraaju, assiraaji ee iftiimayey, almuniiri ee ifayey, sayidi waladi Aadama calayhi asalaam, Aadam intuu dhalay kagu fadli badnaa ahaa, isagaana sheego. Abwaabta fadaa'isha baan sifaadka nabiga iyo adiladeeda faahfaahsan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Alkhaatami, gabagabeynaya, lijamiici alambiyaai, ambiyadoo dhan, wa khaatama annabiyiin. Daalika kaasi Muxamadun weeye, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi atayibiina, aalkiisii wanaagsanaa, wa calaa asxaabi, asxaabtiisa almuntakhabiina loo doortay suxbadiisa, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisii ummahaati almu'miniina ahaa, muminiinta hooyooyinkood, wa aswaaji ummahaatuhum. Warasaqana Allahu, Allah noogu deeqa, waiyaakum idinkaba, attamasuka, qabsasho, bitaacatihi aan qabsanno Ilaahay inaan u hoggaansanno, wa bitaacati rasuulihi sal ly slam, rasuulkiisana aan u hoggaansanno o ateecnoon jidkiisa qaadanno, wa bimaa kaana waxay ahaayeenna Ilaahay aan ugu arsaaqa inaan ateecnoon qabsanno, bimaa kaana calayhi wixii ay ku sugnaayeen saxaabatu, saxaabadiisii, iyo wataabicuuna lahum, kuwa raacay, biixsaanin, wanaagga ku raacay. Mar walba taabiciinta marka la sheego biixsaanin baa lagu daraa, qeydkana waa Qur-aanka, waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waay. Iyo bimaa kaana wixii ay ahaayeen kuwii qabsada Allah inaga dhigo inoogu deeqo inaan noqonno ala'immatu, a'immadii oo raggii a'immada ahaa ee diinta looga dayanayay, min culamaai almuslimiina, muslimiinta culimmadoodii ah. Wacasamanaa waiyaakum, Allah naga ilaaliyo xifdiya annaga iyo idinkaba, min alahwaayi, waxyaabaha naftu ay raacday, bidca almudilati dhumisa. Inahu samiicun, alla kii maqla wayo, qariibun u dhow. Ducada Allah inaga aqbalo. Intaa iftitaaxa ah waxaa ka muuqata baraacatul istihlaalka waxaa la yidhaahdo. Xamdiga Ilahi iyo salliga nabiga kadib sal ly salam, wuxuu sheegay kitaabkan, wuxuu tilmaamay iyo tamasuka bitaa kitaabillaahi in la qabsadayo sunnada rasuulka, iyo maa kaana calayhi asaxaabatu waataabicuuna biixsaanin, iyo salafu lumma, iyo a'immadii muslimiinta ee sunnada lagu daydo, iyo Ilahay in laga magan galo oo laga fogaado bidaca iyo ahwaada. Ducadaha farfitaaxa waxay tilmaamaysaa waxa uu ka soo hadli doono ee kitaabku ku saabsan yahay inay itibaaca iyo tarkul ibtidaaci walmukhaalafa tahay, in kitaabka iyo sunnada la qaato, loo fahmoo loo raaca sida saxaabadii, taabiciintii biixsaan iyo a'immadii ka dambaysay dariiqooda raacday lagu daydo loo baahan yahay. Intaasay hordhiciisa iyo ducadiisu xambaarsan tahay. Iyadiibuna abwaabteeda ku bilaabayaayo. Abwaabta u horraysa wuxuu kaga hadlayaa abwaab la xiriirta wadajirka muslimiinta, kala dambaynta hoggaankooda iyo shacabkoodu ay kala dambeeyaan, fitan taariikhda muslimiinta soo maray, dabeecada basharkana soo noqnoqda, inuusan qofku ku degdegin oon ku fududaanin oo iska ilaaliyo, iyo ummaddani inay iftiraaq iyo qaybsami doonto oo uu ku haya maanka hadiya goor, aqoonteedana yeesho, raacitaanka inay ku dadaalo dariiqa saxan haddii la iskhilaafo. Kadibna khilaafkaas qaybaha ugu cadee nusuustu tilmaanto khawaarijta ah buu wax ka sheegi doonaa. Siyaaqaas iyo qaabkaas yuu ku bilaabay. Wuxuu baabu dikri alamri. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay baabu dikri alamri, baabka sheegista in la is amrayo, bilusuumi aljamaacati, jamaacada isku duubnaanta iyo wadajirka muslimiinta in la laasimo, iyo wanahyi in la iska reebayo, reebis can ilfurqati, kala tagga la iska reebayo. Bal ilitibaacu baa la iska doonayaa in la raaco kitaabka iyo sunnada iyo hadiga saxda ah, wa tarku libtidaaci, bidcadana laga tago, inaad bidca adigu samayso ama mid sameeye aad raacdo. Qaala Maxamed ibnu Xuseen waa magaciisii, in Allaha caza wajal, Ilaahay.
Akhbaranaa wuxuu noo sheegay fii kitaabihi kitaabkiisa can man taqadama dadkii horreeyey naga horreeyey oo min ahlilkitaabayni labada kitaab dadkii la siiyey ah alyahuudi waannasaara ah, annahum iyagu inamaa halakuu waxay halaagsameen oo keliya lama ftaraquu markay kala tageen fii diinihim diintooda ay kala tageen ay qaybsameen bay fasaadeen way halaagsameen. Wa calamanaa mawlaana allaheen wuxuu ina ogeysiiyey ana aladii xamalahum midka ku xambaaray cala alfurqati kala taga can iljamaacati wadajirka ay ka kala tagaan iyo walmayli iilasho iyo in loo leexday ila albaatili baatilka aladii nuhuu canhu laga reebay kaasoo laga reebay inamaa huwa wuxuu ahaayoo keliya albagyu dulmi iyo walxasadu inay isxasdaan. Fa xamalahum albagyu waalxasad dulmi iyo xasad wuxuu ku xambaaray ilaa an saaruu inay noqdeen firaqan kooxo fahalakuu bay halaagsameen kooxo kala tegay bay noqdeen. Faxadaranaa mawlaana allaheennu wuxuu inooga digay an nakuuna mithlahum iyagoo kale inaan noqonno oo fanahlika aan halaagsanno kamaa halakuu say u halaagsameen. Wakadalika sidaasuu xadarana nabiyu sal lla ly slam nabiguna nooga digay alfurqata kala tagga. Wa amaranaa wuxuuna amray bilusuumi aljamaacati jamaacada iyo wadajirka iyo isku duubnaanta in la ilaaliyo. Wakadalika sidoo kale xadaranaa a'immatunaa nooga digan a'immadeennii oo miman salafa dadkii tagay ah oo min culamaa'i almuslimiina ka mid ah. Kulluhum dhammaantood ya'muruuna waxay farayaan waxay faraan bilusuumi aljamaacati bay farayaan isku duubnaanta iyo wadajirka in la laasimo oo lagu ekaado oo lagu adkaysto lagu adkaado. Wayanhawna waxay ka reebaan can ilfurqati kala tagga iyo kala yaaca. Fain qaala qaa'ilun fain qaala hadduu yidhahdo qaa'ilun mid hadlaya hadduu yidhaahdo oo dalbado fadkur lanaa noo sheeg hadduu yidhahdo daalika arrinkaas kitaabka iyo sunnada iyo a'immaduba ay amreen ama ka digeen maa taquuluhu waxaad leedahay linaxdara si aan uga digtoonaana maa taquuluhu waxaad leedahay sheegayso. Qiila lahu waxaa lagu yidhi lagu odhanayaa saadkuru waxaan ku sheegayaa min daalika kaas maa xadaranii dikruhu sheegistiisu wixii ay igu soo xaadirteen xasuustay nasiixatan daacadnimo liikhwaanii aan daacadu ahay min ahli alqur'aani wa ahli alxadiidi iyo wa ahlilfiqi intaba ah iyo wagayrihim inta kaloo min saa'iri almuslimiina muslimiinta soo hadhay ah. Qaala allahu tacala fii suurati albaqara wuxuu ku yidhi kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan keliya isku duuban oo hal ummaday ahaayeen. Fabacatha allahu nabiyi ilaahi nabiyaal buu soo diray mubashiriina bishaaraynaya dadkii toosnaadee raaca wa mundiriina u digaya dadka dariiqa ka leexa. Wa anzala macahum wuxuu la soo dejiyey ambiyadaas alkitaaba kitaab la raaco lagu dhaqmo lagu ogaado dariiqa la raacayo bishaarada lagu gaarayo iyo ka laga digtoonaanaye digniintu ay ka tahay in la raaco. Bilxaqi buu ku soo dejiyey liyaxkuma bayna annaasi inuu ku kala xukumo dadka dhexdooda fii ma ikhtalafuu fiihi waxay isku diideen waxay ku kala duwanaadeen inuu xaqa iyo baatilka ugu kala caddeeyo kala xukumo kaa waa sax kaana waa khalad yidhaahdo. Wama ikhtalafa fiihi mismana khilaafin ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey kitaabka iyo cilmiga min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu xujooyinka cadcaddaa maahane khilaaf diineed ma jirin. Dadkii ay u timid wixiina arkay ee garanayay unbuu khilaafka iyo waxleexinta iyo dad habaabintu ay ka timid iyagiibaa iskhilaafay dadka iskhilaafayna iyagiibay kala raacsan yihiin. Maxaa sababay haddii waxyiga u yimid oo bayinaadka u yimaadeen? Maxaa sababay? Bagyan dulmi baynahum dhexdooda ka dhacay. Sababtii uu sheegayey waata ay isdulminayaan. Fahada allaahu ilaahi waa hanuuniyey aladiina aamanuu kuwa rumeeyey iimaan dhaba lima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen ay ku kala duwanaadeen ee min alxaqiha ay ku kala tageen ay isku khilaafeen iyaga kuwaas wuxuu ku hanuuniyey dariiqii toosnaa biidnihi idan alle. Wallahu yahdi ilaahi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doonana ilaa siraatin mustaqiim dariiq toosan buu ku hanuuniyaa. Halkaa bagyan wa xasadantii daliilkeedii waad haysaa. Wa qaala tacaala fii suurati alancaam wuxuu yidhi ina aladiina faraquu diinahum ina aladiina kuwa faraquu qaybiyey kala qaadqaaday kala gogooyey diinahum diintoodii Wa kaanuu noqday shiyacan kooxa noqday. Lasta minhum ma tihid dhexdooda iyaga fii shayin waxbana iyaga kuwaa lama wadaagtidoo midnana kama tirsanid. Adigana mas-uuliyaddooda kuma saara qofka xisaabaya ma tihid. Innamaa amruhum arrinkoodu ila Allah, alluu ahaadayo, Allah kala xukumaya, kitaabkiisaana lagu kala xukumaya iyo waxyigiisa. Uma yunabihum wuu sheegi doonaa bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayeen. Haddaba dadkii xaqa ilaah raacayay, Ilaahay dadka inuu ka wada saaro oo dariiqa ku toosiyey, ummadaha diintii qaybiyey baqyan iyo xasadan u qaybiyeyna midna aanay dariiqii saxda ah ku taagnayn bay aayaddu tilmaantay. Wa qaala tacala fi suurati Yunus: walaqad bawaanaa waxaan dejinay banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel dejin run aan dejinay. Warasaqnaahum min altayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa ee xalaashaha baan ka mid aanu ugu deeqnay, aan ku arsaaqnay. Fama ikhtalafuu isma khilaafin xataa jaahum alcilmu, ilaa cilmigii iyo waxyii uga yimid. Kadib ina rabbaka Rabbigaa baana yaqdii baynahum kala dhexdooda kala xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa kaanuu fiihi waxay hayeen isaga dhexdiisa, yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo isku diida. Wa qaala tacaala fii suurati Xamiim cayn siin: wamaa tafaraquu maanay kala tegin ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu markuu u yimid maahane, bagyan dulmi baynahum dhexdooda ay isdulminayaan. Walowlaa kelimatun haddaynan ahayn eray sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggiisa ilaa ajalin waqti in la daynayo musaman la magacaabay laqudiya baynahum dhexdooda waa la kala xukumi lahaa markiiba. Laakiin Ilahay waqtiguu qadaray baa la kala cadaynaya oo la kala saaraya. Wa ina aladiina kuwa uurituu lkitaaba, kitaabka la dhexashiiyey, min bacdihim kuwaa kadib, lafii shakin bay kitaabka kaga sugan yihiin, shakin bay kaga sugan yihiin minhu kitaabka oo muriibin shaki gelinaya iyaga. Waayo raggay ka dhaxleen kitaabkii waa la taxriifiyey, waa lagu ciyaaray, tafsiirkiibaa qayba laga khalday. Dadkii ay ka soo gaadheen kitaab nadiifana mayna soo gaadhin oo nabad qaba, tafsiir iyo caafimaad qabana maynan soo gaarin, wax badan oy shakiyaan. Ilma dadkana haddii wax tafsiir khaldan lagu barbaariyo, inay dib ka ogaadaan tafsiirka inuu khaldan yahay wax badan bay qaadataa. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi fii suurati lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, wuxuu ku yidhi, ama suurat lbayina dheh: wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma kala tegin uutul kitaaba la siiyey kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid albayinatu mid cad maahane. Wamaa umitan bayinadani waa kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga alay slam, nabiga risaaladiisii waaye. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu allaha, ilaah inay caabudaan maahane, mukhlisiina lahu isagoo iyagoo gaar uga dhigaya addiina cibaadada, xunafaa xaqa u janjeersanaya o u iilanayo raacaya. Wa yuqiimu salaata, salaadii inay tukadaan wax kale lama amrin. Wayuutu zakaat, zakada ay bixiyaan, waana inay garanayaan baqaayaadkii diintii intaba inay saxan tahay. Wadaalika kaa in la sameeyo cibaadadahi loo khaalis yeelo oon shariig lala wadaajin, cibaadaadkiisi iyo arkaantiisi iyo madaahirtii iyo shacairtii cibaadaadkana la sameeyo, diinulqayimati diinta toosnaanta wey. Faclamanaa mawlaana wey Rabbiga iyo wuxuuna ogeysiiyey annahum iyaga uutuu in la siiyey cilman cilmi inay lahaayeen. Bacduhum fabaqaa wuu xadgudbay bacduhum qaarkood calaa bacdin way isdulmiyeen. Waxasada bacduhum waa xasday bacdan qaybta kale, xataa akhrajahum daalika xasadkaa iyo dulmiga ilaa uu u saaray ilaa an tafaraquu inay kala tageen oo diintii iyo cilmigii uu xakamayn waayey, fahalaku way halaagsamadeen. Ayib, fain qaala qaa'ilun mid hadlaya hadduu yidhaahdo su'aal keeno, intaa garannay inay saa isu khilaafeen, fa ina almawaadicu meelihii aawey oo min alqur'aani ka mid a allatii fiihaa kuwaasoo fiihaa dhexdooda nahaana allahu tacaala uu nagaga reebay an nakuuna midlahum iyagoo kale inaan noqonno, xataa naxdara ilaan ka digtoonaano doonaano ilaa aan ka digtoonaano maa xadaranaa min alfurqati wuxuu nooga digay oo kala tagga ah, bal nalzamu aljamaacata jamaacada aan laazimno. Qiila lahu waxa lagu yihi qaala allahu tacala fii suurati Ali Cimraan wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha alla ka cabsada xaqa tuqaati cabsiida dhabta ah, walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun idinkoo muslimiinaho Rabbigiinu hoggaansamay maahane. Wactasimuu qabsada bixablillahi xarigga Allah jamiican dhammaan wadajir u qabsada, walaa tafaraquu ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi nicmadii Ilaahay iyo galladiisii xasuusta calaykum dushiina idinku nicmeeyey. Maxay ahaydna? Id kuntum acdaan waqti aad col ahaydeen, isnacbaydeen, dagaal iyo colaad idinka dhexaysay, faallafa bayna quluubikum qalbigiina isu dumo iskiin jeclaysiiye. Ilaa qowlihi tacaala walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'athum albayinaatu aayaadka cadcad markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihin cadaabun cadiimun cadaab weyn bay leeyihin.
Kuwii oo kale ha noqonina in la yidhi aayaddaas oo kuma cadda wey aad i weydiinaysa. Wa qaala tacaala fii suurati alancaam wuxuu yidhi: wa anna haadaa kani siraatii, waa dariiqaygii dhe Nebi Maxamedow, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, fattabiicuu isaga raaca, walaa tattabicuu subula, jidadka kale ha raacina, fatafaraqa bikum ay idinkala kala tagto oo idinkala kala weecato can sabiilihi, dariiqii alleed hayseen uu midba qayb idinkala tagay jidadka haddaad qaadaan. Daalikum midkaas jidkaa toosan haysta, kuwa kale ha raacina ah buu wasaakum bihi ilaah idin amrayaa, lacallakum waad mudantihiin tattaquuna rabbi inaad ka baqdaan. Wa qaala tacaala fii suurati Xamiim cayn siqaaf wuxuu yidhi: sharaca lakum, ilahay wuxuu idiin jideeyey, min addiini diinta, maa wasaa bihi wuxuu u dardaarmay Nuuxan Nuux, iyo waladii awxaynaa ilayka kaan ku waxyo Nebi Maxamedow, wamaa wasaynaa bihi waxaan u dardaaranay Ibraahiima Ibraahim, wa Muusa Muuse, iyo wa Ciisa Nabi Ciise. Waa shantii ululcasmiga ahayd ee rususha ugu fadli badnayd. An aqiimu diina, muxuuna ahaa dardaarankaas iyo amarkaas uu Ilaahay amray? An aqiimu diina, diinta toosiya, walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi fi diini ha ku kala tegina. Kabura waxaa ku weyn cala almushrikiina, kuwa Ilahay u shariig yeelay ilaahyada kale la caabuda, maa tadcuuhum ilayhi waxaad ugu yeedhayso alla keliya caabuda ah. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan bay ku dhaheen deedna. Allahu Ilaahay baa yajtabii doorta ilayhi xaggiisa man yashaau qofkuu doono, risaaladana u doorta, hanuunkana u doorta, wayahdii ilayhi u hanuuniya man yuniibu qofka u soo laabanaya. Risaalada Ilahay waa u doortaa, dacwadu u doortaa. Waxaa lamid taha Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilan waxay dheheen lowlaa nuzila alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, hebel maa rasuul hebel ma soo dhigo. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu wey ahum yaqsimuuna raxmata rabbikana waa keliya. Wayahdii ilayhi xaggiisa wuxuu hanuuniya dariiqiisa iyo ku toosnaanta jidkiisa man yuniib qofka usoo laabanaya. Wa qaala tacala fi suurati Ruum wuxuu yidhi: faaqim wejika toosi lidiini diinta xaniifan xaalaad tahay mid xaqa u janjeersanayo, xaqa u ilanayo raacaya. Fitrat Allaahi weeye abuurka Ilaahay allatii fatara naas uu ku abuuray caleyha korkeeda, oo haddii aan la leexinin ay qaa'ir ku toosnaanayaan. Walugu tegi doonaa baabka kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, laa tabdiila wax bedeli kara ma jiro likhalqillahi alla abuurkiisa. Dalika kaasa addiinu alqayimu diinta toosana, walaakina akthara annaasi hase ahaatee dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Muniibiina xaalaatiin kuwa u noqonaya ilayhi Ilaahay u toobadkeenaya u soo laabanaya. Wattaquuhu ka baqa, waaqiimu salaata salaada oga, walaa takuunuu ha noqonina min almushrikiina kuwa mushrikiinta ka mida ha noqonina, min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu diinahum diintooda kala geeyey, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan koox koox, kullu xisbin koox kastaba bimaa ladayhim waxay haystaan bay farixuuna ku faraxsan yihiin oo ismahadinayaan. Iyagaa isla quman, nin walba quman baa qoortiisa ugu jirta weeye. Maankoodiina sidaasuu siiyey, ninna maankii ma saluugo, waa kay Soomaalidu tiraahdo. Fa hal yakuunu ma noqonaya min albayaani caddayn ashfaa mid ka caafimaad badan min haadaa kan cinda man caqala qofkii ka fahma can illaahi tacaala. Ilaahay wuxuu sheegaya qofkii gartee fahmay uu ku dhaadhaco dhuuxa, caddayn sidaa ka caafimaad iyo wanaag badan miyaad helaysaa? Waa maya. Oo watadabbara dhugta oo dhuuxa maa bihi xadarahu wuxuu uga digay mawlaahu alkariim allihiisa sharafta iyo maamuusta lahaa oo min alfurqati kala taga. Uma aclamuu kadib ogaada ana Allaha tacaala Ilaahay qad aclamanaa fii kitaabihi wuxuu nagu ogeysiiyey annahu laabudda waxaa laga maarmaana min an yakuuna inuu ahaado dhaco alikhtilaafu ikhtilaaf iyo kala tag bayna khalqi khalqiisa dhexdiisa, liyudila inuu dhumiyo man yashaau qofkuu doono, wayahdiya uu hanuuniyo man yashaau qofkuu doono. Jacala daalika caza wajalla alla kaa wuxuu ka dhigay mawcidatan waano iyo cibro qaadasho yatadakaru biha almu'minuun mu'miniintu ay ku xasuustaan, fayaxdaruuna ay ka digtoonaadaan alfurqata kala taga, wayalzamuuna ay laazimaan aljamaacata wadajirka, wayadacuuna ay ka tagaan almiraa'a muranka iyo walkhusuumaati doodaha fi diini lagu doodayo, wayatabicuuna ay raacaan dariiqii waxyiga iyo salafka, walaa yabtadicuuna aynay bidca samaynin. Fain qaala qaa'ilun mid hadlaya hadduu yidhaahdo ayna haadaa kaa xaggee kaga yaalla aad sheegayso min kitaabillaahi tacaala kitaabka Ilahay, qiila lahu wax lagu dhihi qaala Allahu tacaala fii suurati Huud wuxuu ku yidhi walow shaaa rabbuka Rabbiga haddii uu doono la jacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan ummad waaxidatan keliya, hal ummadoo isku wada duuban, laakiin inay iskhilaafaan soo maaha. Walaa yazaaluuna dayn maayaan mukhtalifiina inay kala duwanaanayaan ilaa man raxima rabbuka cidduu Rabbiga u naxariisto oo iyadoon iskhilaafaynin maahane.
Walidaalika iskhilaafkaas buu khalaqahum Ilaahay u abuuray, ama walidaalika kuwa u naxariistay toosnaanta ayna iskhilaafeen yuu khalaqahum u abuuray. Wa tamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa, la amla'anna waan buuxinayaa jahannama jahannama min aljinnati waannaasi, dad jin iyo dad, ajmaciina dhammaantood waan ka buuxinayaa. Wa kullan qolo kastaba naqusu calayka waxaan kaaga sheekaynaynaa aan kaaga warramaynaa min anbaa'i rusuli, rususha khabarkoodii, maa nuthabitu maa baan kaaga warramaynaa nuthabitu bihi aan ku sugayno fu'aadaka qalbigaaga. Ile Suuratu Huud qisas badan oo ambiyaa laga soo sheekeeyey, tanna waa aakhirkii qisaska waxaa lagu leeyahay sidan. Wajaa'aka waxaa kugu yimid fii haadihi suuraddan iyo qisaskanna alxaqu baa kuu yimid, wa mawcidatun waano, wa dikraa xasuusin lilmu'miniina muminiintana la xasuusinayo inay sidaasoo kale iska ilaaliyaan. Uma in Allaha tacaala amara wuxuu faray nabiyahu nabigiisa sala Allahu aleyh alih wasalam, sala Allahu alayhi wasalam, an yatabica inuu raaco maa anzalahu ilayhi wuxuu ku soo dejiyey, walaa yatabica uusan raacin ahwaa'a man taqadama dadkii hormaray hawadoodiiyo naftoodu waxay jeclayd, kuwaa hormaray oo min alumami ummada ah, fiima ikhtalafuu fiih waxay isku khilaafeen. Fa facala sala Allahu alay wasalam wuu sameeyey. Waxadara ummatahu ummaddiisana nabigu sala Allahu alayh wasalam waa uga digay. Muxuu uga digay? Inay iyaguna khilaafka raacaan ayuu uga digay sala Allahu alayh waalih wasalam. Waxadara waa uga digay ummatahu ummaddiisana alikhtilaafa iskhilaaf iyo walicjaaba isla weynaan iyo watibaaca alhawaa naftu waxay jeceshahay oo la raaco, inay ismahadiyaan oo aniga ra'yigayga ugu filan yidhaahdaano waxyigii iyo Rabbi hanuunkiisii ka leexdaan. Qaala Allahu tacala fii suurati Xamiim Aljaathiya wuxuu ku yidhi: walaqad aataynaa bani Israa'iila waxaan siinay alkitaaba baan siinay, waalxukma baan siinay, wanubuwata baan siinay, warasaqnaahum waxaan ku deeqnay ugu deeqnay min altayibaati wax badanoo wanaagsan oo xalaal ah, wafadalnaahum waxaan ka fadilnay oon ka fiicnaysiinay cala alcaalamiina caalamkii la noolaa ee zamaankooda ah, wa aataynaahum waxaan siinay bayinaatin kuwaan cadcad oo min alamri wuxuu Rabbi amray ka doonaya ah. Fama ikhtalafuu maynan iskhilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu yimi kadib maahana alcilmu cilmiga, bagyan dulmi baynahum dhexdooda is dulminayaan. Ina rabbaka Rabbigaa baa yaqdii baynahum kala xukumi doona yowma alqiyaamati qiyaamada fii maa shay buu ku kala xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi asaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku diido ku kala tago isku khilaafa. Uma jacalnaaka kadib gadaashood intaa kadib waxaan kaa yeelnay calaa shariicatin shariica iyo diin oo min alamri amarkii Ilaahay iyo waxyigiisii ah, fatabichaa iyada raac, walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna aan garanaynin cilmiga yaqaanaan aan ku intifaacaynin waxay la mid yihiin kuwaan waxba garanayn. Inahum iyaga lan yuqnuu canka kaama deeqaan oo kaagama taraan min Allahi ilaahi shay-an waxba haddaad warkooda raacdo alla iyo xisaabtiisa waxba kaaga qaban maayaan. Waina adaalimiina dhaalimiintana bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaar kale weli oo isu heliyaan, iyagana meel laysu raaciya aakhirka. Wallahu ilaahay baana waliyu lmuttaqiina kuwa isaga ka cabsada gargaarahooda ah. Uma qaala tacala wuxuu yidhi: haadaa kaasi basaa'iru cibrooyin iyo waanooyin linnaasi dadku ay wax ku arkaan way, ay ku waana qaataan, wahudan hanuun wey, waraxmatun naxariis wey liqowmin dadka yuuqinuuna yaqiininaya ee wixii si fiican u aaminaya. Can Cumar bni Alkhadaab radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh waalih wasalam: man araada qofkii doona buxbuuxata aljannati jannada raaxadeeda iyo nasashadeeda iyo nicamkeeda, falyalzam ha laazimo aljamaacata wada jirka, fa ina shaytaana shaytaanka maca alwaaxidi midka keligii gaar u baxay ayuu la socdaa, ka keli buu raacaaye jamaacada ka baxay. Wahuwa isagu shaytaanku min alithnayni labo ayuu abcadu uga fog yahay, ay min alwaaxidi laba meel marta iyo hal meel maray shaydaanku halkuu u dhow yaho labadu u dhow yahay. Kulamaa dadku ay dhinac u bataanna dhinaca kale u dhow yahay. Fahamkii dadaalkii khata ah waxaa u dhow qofka keligii ah. Soomaalidu halkaasaan filayaa inay ka qaateen maahmaahda ay yidhaahdaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Hadday dadkii wadartu meel maraan qof keligiina meel maro yaa waalan yaa khaldan wey. Sida khaalibka ah qofka keliga ah khaldan. Saasuu xadiidkana tilmaamaya. Atharkani waa athar saxiixa, Aajurina halkan ku wariyey, duruqdiisana marka la isu geeyo waa sanadkiisu waa Xasan baan leh, duruqdiisa marka la isu geeyana waa saxiix. Shawaahid buu leeyahay. Cumarna Tirmidiyana waa wariyeen min xadiidi Ibni Cumara can Cumar, Tayaalisina waa wariyeen min xadiidi Jaabir ibni Samura Can Cumar iyo keyrkiiba. Wa can Alxaarith Alashcari, saxaabiga, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, Ilaahay korahaaye, amara Yaxya bni Zakariya buu amray bikhamsi kalimaatin, shan kelimadood, yacmalu bihina, isaguu ku dhaqmayo, wa ya'muru, uu faraya, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iila ilna, yacmaluuna bihina, inay ku camalfalayaan. Wadakara alxadiida buu dheeray sheegay xadiidkii bituulihi, xadiid dheer wey. Waxaa ka mid ahaa wa qaala rasul sal ly slam, wuxuu yidhi: waana aamurukum, anna waxaan idin farayaa, bikhamsin, shan, amarani allaahu tacaala bihinna, uu Ilaahay amray, bihinna shantaas: aljamaacatu, wadajirka, waasamcu, maqalka, iyo wataacatu, hoggaansanka dadka madaxda idin iyo mas-uuliyiinta in loo hoggaansamo oo la maqlo oo laga dambeeyo. Laba, walhijratu, in laga soo haajiro meeshii Maka ahayd ama meeshii kufriya xun laga haajiro, inta hijradii hore jirtay wey Maka haddaan dhahno. Waljihaadu, Maka la furanin bay noqon. Waljihaadu fii sabiili illaahi, iyo jidka Ilaahay oo lagu jihaado. Faman faaraqa, qofkii firaaqay ka baxa, aljamaacata, wadajirka iyo isku duubnaanta, shibran, taaka ka baxa, faqad khalaca, waa siibay, ribqata alislaami, islaamka xarigiisii, min ra'si, madaxiisuu ka siibay, ilaa an yuraajica, inuu soo cesh noqdo maahane. Qoortiisuu islaamkii ka siibay hadduusan gaaloobin. Islaamnimadu waxaa inoo iman doonta xadiidka nabiga alay isalaatu wassalaam inuu yidhi qofka dhiiggiisay ilaalisaa, qofka jamaacada ka baxa gaar uga fallaagooba, islaamnimadii daahirka ahayd ay keenaysa inay cismada dhiiggiisa la ilaaliyo ayay ka baxdaa. Shaydaan buu wehel u noqdaa, dhiiggiisana faaraqal jamaacata buu noqdaayo, in haddii si kale lagu kari waayo la edbiyo ama jirkiisa ama dhiiggiisaba gaari karta inuu banneeyay noqotaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul sal slam: man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii faaruqee ka taga, wa khaalafa taacata, taacada iyo maqalka iyo hoggaansan ka khilaafa, maata, wuu dhimanayaa, miitatan jaahiliyatan, dhimasho sidii jaahiliyada. Jaahiliyadu hoggaan saxan ma lahayn, kala dambayn ma lahayn, nin walba wuxuu rabuu samaynayay, qof qof maqlaya ma jirin, garba siman bay wada ahaayeen. Islaamkuse cibaade iyo camal, dhaqan iyo siyaasad intaba hoggaan iyo kala dambayn buu la yimid. Salaada soomaad arag, waa in la kala dambeeyaa. Hoggaanka muslimiintana waa in la kala dambeeyaa. Ninkii saa yeeli waayee diida dhaqan jaahiliyuu la yimid. Sidaa hadduu ku dhintana isagoo dhaqan jaahiliya ku jiruu dhimanayaa. Waman ictarada, ninkii u bambaxa, ummatii, ummaddeeda jidka u istaaga, baraha keeda fiican, wa faajiraha keeda xun, walaa yaxtashimu, aan xurmaynaynin, min mu'minihaa, qofkeeda Ilaahay rumeeye khayrka badan, walaa yafii, aan u fulinaynin, lidii cahdihaa, kii ballan la galeen muslin ahayn, muslimiinta axdigii nabad kula jirayna aan ballankiisii jabinayen ilaalinaynin, falaysa min ummati, ummadayda ka mid maaha. Ninkaas in ummadayda ka mid ah oo loo qabanayo wuxuu samaynayo oo jidkeedii iyo dariiqeedii haya maaha. Waman qutila, qofkii la dilo, taxta raayatin, calan hoostii, cimiyatin, oo indhala calan iyo isagoo koox ka tirsan qolo u dagaalamaya calankeedii. Dee waagi hore marka la dagaalamayo ciidamadu calan iyo astaan mara ah oo isku gartaan oo midab iyo qoraal u leh oo hoggaankoodu fadhiyo oo isugu ururaan bay lahaan jireen. Hoggaankaas iyo lagu ururayo iyo waxa loo dagaalamayo wax indhalo oon la garanaynin, oon diin Ilaahay ku salaysnayn, oon xaq raacsanayn ah, yaqdab u caroonaya, lilcasabiyati, hiillo u caroonaya, wa yuqaatilu, u dagaalamaya, lilcasabiyati, hiillo, wayadcu, ugu yeedhaya dadka, lilcasabiyati lahu, in loo hiiliyo, baatilna loogu hiiliyo intii xaq ahayn. Casabiyadaas ama qabiil buu u hiilinayaa, ama qowmiyad buu u hiilinayaa, ama koox gaaruu u hiilinayaa oo isu bahaysanayaan, isugu hiilinayaan. Maanta wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliyatan, dhimasho jaahili ayuu dhimanayaayo. Dhaqankii muslimka maaha, waa dhaqankii jaahiliyada. Waana xadiis saxiixo fii saxiixi Muslim iyo Ajuri ba ay wariyeen. Wa can Cabdillahi wa Cabdillahi bn Mascuud qaala, wuxuu yidhi: kunaa juluusan, waxaanu fadhinay, cinda nabiyi sal nabiga agtiisa, faqara, wuxuu akhriyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Fakhata, wuxuu jeexay, khatan, khad jeexan iyo xariijin buu jeexay, wuxuu xariiqay xariiqin. Fa qaala, wuxuu yidhi: Haada siraatu, jidku waa sidaa, saasuu u jeexay, sidaa weeye jidka la raacaya laleeyahay oo kale. Uma khata, wuxuu xariiqay, xowlahu hareerihiisa, khitatan xariiqimo, hareerihiisa jidad ka leexanaya oo kaleeto buu hareeraha u xariiqay. Fa qaala wuxuu yidhi: wa haadihi subulu, kuwana jidadka kale walaa tatabicu subula la idin leeyahay weeye. Famaa minha sabiilun, jid ma jiro, ilaa wa calayhi waxaa kor taagan shaytaanun shaytaan yadcuu ilayhi, dadka ugu yeeraya, war waa kakii fiicnaayay, war soo galaay, war halkan weeye, kanaa ka dhowo buu leeyahay. Qofkii raaca jidkii saxdaa waa ka leexday, jidkanna meeluu kula dhammaanoo fiican ma jirto. Saasuu nabigu aayaddaa u fasiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadiidkan Ibni Mascuudna waa xadiis saxiixa oo turuq kala duwan lagaga wariyey. Wa can Nawaas ibni Samcaan qaala wuxu uhi qala rasul sal slam: daraba allahu, ilahay wuxuu sameeyey mathalan tusaale, siraatan jid buu ku sameeyey mustaqiiman toosan. Waa sidii hadda xadiidkii uu dheexay, xariijin dheer oo jid ahaan uu jeexay ahayd. Wa calaa jambatay siraati, jidkiisa labadiisa dhinacna suuraani, laba derbi baa ku xeeran. Baynahumaa, labada derbi waxaa dhexdooda ku yaal yaalla abwaabun albaabo mufataxatun furan. Wa cala al abwaabi, albaabadana sutuurun waxyaabo qarinayo murkhaatun la sii daayey, sidii daahaan iyo mare loogu sii daayey baa albaabadaa qarinaya baa ku yaalla. Wa calaa baabi siraati, albaabka jidka dheerna daacin mid ugu yeedhayaa taagan, yaquulu leh: yaa ayuha annaasu, dadkow, udkhuluu siraata, jidkan soo gala, jamiican dhammaantiin, walaa tatafaraquu, ha ka kala tegin oo jidadka albaabada ha ku leexanina. Wa daacin mid kale yadcuu uga yeedhaya min fawqi siraati, jidka korkiisa meel kore korkiisa taagan. Fa idaa araada insaanun, qof hadduu doono fatxa shayin, wax inuu furo oo min tilkal waabu albaabadaas maryaha iyo daahu ka laadlaadaee qarinaya, qaala lahu, wuxuu ku leeyahay kii kor saaraa: wayxaka, war inkaari kugu dhacday, halaagsan, laa taftaxu, ha furin, war balaayadaadii ha furin, balo ha furin, fa innaka adigu in taftaxu, haddaad furto, taliju, waad gelaysaa, wuu kusoo jiidanayaa. Fa siraatu, jidku alislaamu wey, wasutuuru, maryahan qarsoonna, maryahan laalaadana xuduudullaahi wey, wal albaabu abwaabu, albaabada ay maryahan iyo sutuurtan qarinaya ku yaallaanna maxaarimullahi, ku ila xarimay wey. Waddaaci kan yeedhaya calaa ra'si siraati, jidka madaxiisa hore soo socda leh, soo wada socda, haleexanina, kitaabullahi tacaala wey. Waddaaci kan uga yeedhaya min fawqi siraati, jidka korkiisa waraafurinta ku hayana, waacidullaahi, ilaahay wacaykaa ku sameeyey wacdiye xasuusiyihiisa weeye, fii qalbi kulli muslimin, qof kastoo muslima qalbigiisa ilaahay iimaanka iyo taqwada uu geliyey ee xasuusinaya rabbi ee amarkiisa u hoggaansan leh, waxa xun iska daa leh, war meeshan waa xun tahay, war ka joog, iimaanka ka reebaya wey. Xadiidkanina waa xadiis saxiixo nabiga ka sugan sal ly salam, sanadkiisuna saxiixay wey. Wa can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salamata qaala wuxuu yihi, qaala Cabdullahi ba wuxu yhi, Abdullah Mascuud: ina hada siraata, siraat jidkan, muxtadarun, waa lasoo xaadiraa. Jidkan toosan ee siraatii mustaqiim ilaah yidhi waa la xaadiraa. Yaxduruhu shayaatiinu baa soo xaadira, yunaaduuna, way dhawaaqaan: yaa Cabdallaahi, addoonka ilaahayow, halumma kaale, haada siraatu weeye jidka, halumma kaale, haada siraata, jidkan kaale. Jidadkii leexleexanayay bay taagan, war kaale, war kaale, war soo gal bay leeyihin, liyasuduu, inay ka leexiyaan, can sabiililahi, jidka ilahay toosnaa. Factasimuu, qabsada, bixablillahi, xarig ilaahay, fa ina xablallaahi, xarig ilaahay, huwa kitaabullahi, kitaabka ilahay wey, kitaabka ilahay tooska idinku yeedhaya waay. Waan Caasim ilaxwal ninka la yihahdo qaala wuxuu Caasim ibnu Sulaymaan ilaxwal qaala wuxuu yihi, qaala Abulcaaliyata wuxuu yidhi: tacallamu lislaama, barta, fa idaa tacallamtumuuhu, haddaad barataan, falaa tarqabuu canhu, ha nicina. Wa calaykum laazima bisiraati almustaqiimi, jidka toosan, fa inahu alislaamu wey. Walaa tuxarifuu, ha leexinina asiraata, jidka, yamiinan midig, walaa shibaala bidix, midna ha leexanina. Wa calaykum laazima bisunnati nabiyikum, nabigeena sunnadiisa sala allahu alay wasalam, waaladii kii calayhaa asxaabu, asxaabtiisu ay haysteen. Fa ina anagu qad qara'na alqur'aana baan akhrinay min qabli an yafcaluu, intaynan samaynin dadku, aladii facaluuhu, kay sameeyeen, 15 sanatan, 15 sano. Fitanka waqtiguu hadlayay, fitankan jooga iyo khilaafkan iyo kala jajabkan intuusan soo bixin, qur'aanka waxaanu baranay 15 sano ka hor. Waiyaakum, iska ilaaliya, wa haadihi alahwaa'a bidacan allatii tulqii, ridaysa, bayna annaasi, dadka dhexdooda, alcadaawata, colaad, iyo walbaqdaa, cadha iyo isnac, baqyan baynahum tii waay. Qaala wuxuu yihi: faxadadtu bihi, waxaan u sheegay warkii Caasim baa leh.
Alxasana, Xasan Albasri baanu sheegay. Faqaala wuxuu ihi: sadaqa, run buu sheegay, waa nasaxa, wuuna naseexayo, daacadnimu ula teliyey. Waxadadtu bihi, waxaan u sheegay Xafsata binti Siriin. Faqaalat waxay tiri: yaa bunaya, wiilkayow, axadadta bi hada, muu sheegtay Muxamadan, walaalkeed Maxamed ibni Siriin muu sheegtay? Qultu waxaan ku uhi: laa. Qaalat waxay tihi: faxaditu idan, isagana u sheeg walaalkay, cilmigaana ha faa'iidaysto. Waxoogayna dadkii buuqbuuqa waday inuu u yar dhaga nugul yahay, shaki iyo tuhun ay qabtay, marka waxay rabtay inay ka soo reebto. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi: calaamatu man, qofka calaamadiisa, araada allaahu bihi, ilaahu la doona, khayran, wanaag, suluuka hada ariiqi, jidkaa toosa inuu qaado way, kitaab Ullahi, kitaabka Ilahi, wa sunanu rasuulillahi sala allah alay wasalam, sunan rasuulka ilahi, wa sunanu asxaabihi radia allahu canhu, iyo sunanka iyo dariiqa asxaabadiisa, iyo waman tabicahum biixsaanin, dadkii wanaag ku raacay ka dambeeya, iyo wamaa kaana calayhi, waxay ku sugnaayeen aimatu lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii diineed, fii kulli beledin, magaalo kastaba, ilaa aakhiri maa kaana, wixii ka ahaaday ugu dambeeyey, wa min alculamaa'i mithlu Alawsaaci wa Sufyaan Athawri wa Malik bni Anas washaaficiy wa Axmed ibni Xambal walqaasim bni Salaam, iyo waman kaana, qofka ahday, calaa mithli dariiqatihim, jidkoodoo kale, iyo wa mujaanabati kulli madhabin, madhab kasta in laga fogaado, yadumuha, ay caayaan, haaulaai alculamaau, culamadaas wa iyaga ahlu dikrigii ah. Wa sanubayinu, waa caddayn doonaa, maa yardownahu, waxay ka raalli yihiin, in sha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, Alla yidhaahdo, Alla doono. Intaas ayuu ku ogyahay cashirkeennii saddexaad. Insha Allahu cashirkeenna afraad oo ka bilaaban doona baabu dikri iftiraaqi alumami fii diinihim wa calaa kam taftariqu hadihi alummatu, intaan isaga iman doono, saya nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.